Jazaak Allahu khayr. Sheekh, saa-ilkan wuxuu leeyahay: Ma ii bannaan tahay anagoo soom waajib laygu leeyahay in aan soom sunno aan soomo? Waxaa kaloo oo raacsan in idaacadaha haddiiba aadaanka idaacadaha laga maqlo lagu afuri kara mase masaajidada la sugaaya?
Alxamdulilah, masalada hore, soon sunnaha ma soomi karaanoo waajib laygu leeyahay? Haa, hadduusan waktiga waajibku cidhiidhi ahayn. Waktiga waajibku hadduu waasac yahay, maalan bisha Ramadaan soonkii kaa tegay, waktigiisu waa ilaa Ramadaanka kale. Haddii la soo gaaro Shacbaan aakhirkeedii, maalmaha kuu dhimanna aynan waajibkii kaba badnayn, sunno ma soomi kartid, waayo waajibkii waktigiisaa soo cidhiidhiyamay oo soo yaraaday. Intaa sanadka dhexdiisa ee kale ee wakti waajib iyo sunnaba ku filan uu haray ee dhiman yahay, waajibna waad soomi kartaa, sunnana waad soomi kartaa. Waxaa labaadoo cidhiidhyi kara in waktigaas adigu nadar sooniya aad gashay oo wakti xadiday oo xilliga ilaa xilliga inaad soonta aad nadartay, xilligii sunno ma soomi kartid, waayo adaa u qoondeeyo nadar ku galoo soon isku waajibiyey. Waktigan soon baa iskaloo wuxuu la mid noqonayaa maalin Ramadaan sunno ma soomi kartid, kii Ilaahay waajibiye baa ka weyn. Haddaad maalinka adigu soon isku waajibisood, aan ka soo qaadno, waxaad tidhi bisha Shacbaan 10-ka u horeeyaad nadar ku gashay inaad soonto, soom nadar waajiba wey, sunno ma soomi kartid, waayo adaa 10-kan isku waajibiyey, adaa xadiday, waajibkiina adaa u gooyey. Marka soonku waajibkii hadduu soon wakti waasaca haysta yahayna sunno waa lagu dari karaa. Hadduu waktigiisu kooban yahay oo isagaba ku yar yahayna, sunnada waajibkaa mudnaanta kale. Su-aasha labaad maxay ahayd?
Idaacadaha soo
Adaanka idaacadaha laguma afuri karo, maba asaxayaba adaanka idaacada, adaan sharciga maaha. Aadaanka idaacadu adaan sharciga maaha, mana lahaba ajiib iyo inaad ka daba akridana maba aha, kii sharciga aha maaha. Waxaa laga yaabaa erayga inay dadka soo aadaan ma aha yidhaahdaan. Aadaanku waa cibaado, cibaadana niyay u baahan tahay. Idaacaddu miyay niyootaa? Walidaalika haddaad tiraahda hadday weydiin lahayd aadaanka idaacadda ma laga daba dhahayaa, waxaan ku dhihi lahaa nacam idaa nawad, idaacaddu hadday niyooto haa, oo ilaa adaan sharciga noqon maayo. Haddaad tiraahda cajaladdu hadday sujuud akhrido, qur-aanka sujuud meela soo mara, qur-aan aan dhegaysanayo cajaladaha ma sujuudayaa? Waxaan ku dhahaynaa haa, hadday sujuuddo. Ilaan markii qof qur-aan aqriyaya lagu sujuudayo, asalku waa isagu inuu sujuudo, adna markaa kadib aad sujuuddo qiraa'ada qof kale markaa ku sujuudayso, iyada qofkii kale aqriyayso iyada maaha, soo cajalad maaha, ha sujuuddo, markaasaan ku daba sujuudaynaa. Adaankan aan ka daba dhahano axkaamha ka dhalatee ha niyooto. Adaanka cajaladaha iyo idaacaduhu aadaankii sharciga ahaa maaha. Haddii waktigii inuu soo galay adigu aada hubto, adaan laguma afurayee waktigaa soo galaa lagu afuri. Adaankiina waxaa muadinka laga eegaa shuruud iyo cadaalo iyo shaahid inuu galo. Cajalad shaahid ma gashaa? Shuruuddii ma laga eegayaa? Ma baaliqba, ma caaqilba, ma muslimba? Axkaam badan baan ku dabaqmaynin oo axkaamtii sharciga ee loo jideeyey. Saa darteed axkaamtii aadaanka qofka aadaamaya muslimka ee baaliqa ahaa ee markhaati gelayay ahaa, axkaamtaasi idaacad iyo hadday idaacad cod duuban oo kombyuutar ku rakib, idaacadaha Soomaalida saqda dhexe habeenkii marka la seexdo qur-aan bay akhriyaysaa, barnaamij iyo brogram baa lagu rakibay, waa laga kala seexday, kombyuutar baa akhriyaya, kombyuutarkii satellite buu gudbinayaa, ayrkuma hawaduu marinayaa, wuu iska akhrinayaa. Saas darteed axkaamtii qofka xayiga ee nool la siiyey qaadan mayso. Bilahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayr.